Aniga aragtidayda labadaa qodob ee ah cilmiga iyo qodobka ah maalka ama investmentka wax badan bay waddanka ka samayn karaan, laakiin waa inuu waddanku yahay meel dadka soo jiidan karta ama qaban karta. Siyaasad ismalihii wax badan bay ka tarayaan, waayo cultureka waddanka, isagoo laga yaababa ninku inuu culuumul idaara ama culuumu siyaasa ama culuumul iqtisaad si fiican u barto, uu garanayo, laakiin wixiisu wax ku dabaqmaya maaha waddankeenna. Wixiisu waa wax u baahan weelkii lagu shubi lahaa in loo helo. Sidaa awgeed waxaasoo dhan anigu waxaan isleeyahay waxa kaga fiican kuwa waddanka jooga hadday daacad yihiin. Hadday daacad yihiin, kuwa waddanka jooga kaga fiican baan isleeyahay, laakiin iyagana daacadnimadu ma badna. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ummad dabad u baxda oo waddankeeda ka tagta oo wada nabad gashaa ma jiraan. Wax xun iyo wax sanba waa yeeshaa. Xataa saxaabadii hijrootee dhulka Xabashida tagtay, dee Cubaydillaahi bnu Jaxsh waa kiristaamooba. Waxay tilmaamaysaa dabaddoo la tagaa khatarta ay leedahay, ee weliba markaad tagto dabad aan dhaqan iyo diin iyo midab iyo af iyo waxba toona kula wadaagin markaad tagto, wuu ka sii khatar badan yahay. Waddanka haddaynu isweydiinno dhismihiisa maxay ka qayb qaadan karaan, yacni xaggaa waxay ka sameeyeen kama hadlayno, ee waddankeennii maxay ka qayb qaadan karaan? Waxaan is leeyahay hadday daacadnima jirto, laba shay ayuunbay wax ka samayn karaan. Midi waa dhanka maalka, ama sharikaad ha noqoto ama maalgelin kaloo investment ha noqoto, wax badan bay ka tari karaan, waayo waa dad tiro badan, lacag badan ma haystaan, laakiin waxooda yar haddii laysu geegeeyaa wax badan noqon karaya. Haddii la helo dad badan oo wax yaryar isu geeyaa, waxay dhali kartaa wax badan. Laakiin waddankiiyo nabadgelyadiisa ay degi weyday, waxaad moodaa hantidoodii ugu badnayd inay geliyeen meelaan waddanka ahayn, oo uu ka mid yahay kanaad joogtaan. Kana joogtaan waxaan is leeyahay qurbajoogta maalkoodii inta waddanka la geliyey iyo inta kiina la geliyey male waa isku dhadhow yihi. Saa awgeed dhankaa waxbay ka tari karaan baan is leeyahay, laakiin waa inuu waddanku noqdaa attractive, meel dadka soo jiidan karta ama nabadi ay ka jiri karto ama qofku shilimaadkiisa yar uu ku aamini karo, waa inuu u ekaadaa. Dhanka labaad ay wax ka tari karaanna waxaan is leeyahay waa dhanka aqoonta. Waxaa la helayaa dad academic ah oo si fiican wax u bartay oo majaalaadka cilmiga ee kala gedisan oo dhan bartay, sida caalamul islaamiga kaleba, oo reer galbeedku intii wax garanaysay dunida saddexaad joogtay way qaateen, waayo waa dhaqaale u badbaaday. Intii joogtee wax baratayna way xejisteen, oo iyana waa investment kale u badbaaday. Haddii uu waddanku yeelan lahaa system nabadeed oo dadku ku soo hiran karaan, dhanka tacliimta maadiga ee dunida lagu hayana dad badanoo wax bartay, dhakhaatiir leh, injineerra leh, aqoon-yahano leh, oo weliba dhallinyaro ah, aan ahayn da'dii gabowday aan ahayne dad dhallinyaro dhiig fresh ah leh oo wax qaban karaa jira. Laakiin hal dhibaa iyaga haysato, waxa weeyaan cultureka waddankaanay fahamsanayn, oo dhaqan ahaan waa dad meel kale ku koray. Marka technocrat bay noqon karaan waxay yidhaahdaan, yacni dad farsamo oo la adeegsado. Sideedaba aqoon-yahanku hadduu hoggaan helo wuxuu la mid yahay baanadaha tumaalku adeegsado. Ninka birta ka shaqeeya, ninka gaadhiga sameeya, baanada la'aan waxba ma qaban karo. Sidaa awgeed aqoon-yahanku marka loo eego siyaasiga baanadihii buu yahay, wax ku furfuri laha, wax ku samaysan laha. Laakiin haddii la waayo siyaasi quman, Dee baanadu waxba ma taraan, aqoonyahanku waxba kuu qaban maayo haddii aanu jirin siyaasi toosan. Marka anu waxaan isleeyahay, haddii la yidhaahdo maxay tari karaan dadka dabaddu gudaha, labadaa qodob wax badan bay ka qaban karaan. Amaa intan af Ingiriisiga ku hadashay, idin boobtay ee siyaasadda qaadatay, waxaan qaadatay, intaasi fasaadkiinuunbay ka mid tahay. Waa kooxdii halkan idinkaga sii tagta oo soo noqotay oo isla fasaadkiinnii wadda oo boob iyo qabiil u yimi iyo haddaynu reer hebel nahay. Xataa midhadhka mutacalimiinta ku jira, kuwa soo noqday qaar baa ku jira professor ahaan jiray, laakiin dee professornimadoodii wax kumay qabane, tollimadoodii bay wax ku qabteen. Yaa reer hebel aydin bay dhinaca ka galeen. Marka waxaan isleeyahay aniga aragtidayda, labadaa qodob ee ah cilmiga iyo qodobka ah maalka ama investmentka wax badan bay waddanka ka samayn karaan, laakiin waa inuu waddanku yahay meel dadka soo jiidan karta ama qaban karta. Siyaasad ismalihii wax badan bay ka tarayaan, waayo cultureka waddanka, isagoo laga yaababa ninku inuu culuumul idaara ama culuumu siyaasa ama culuumul iqtisaad si fiican u barto, uu garanayo, laakiin wixiisu wax ku dabaqmaya maaha waddankeenna. Wixiisu waa wax u baahan weelkii lagu shubi lahaa in loo helo. Sidaa awgeed waxaasoo dhan anigu waxaan isleeyahay waxa kaga fiican kuwa waddanka jooga hadday daacad yihiin. Hadday daacad yihiin, kuwa waddanka jooga kaga fiican baan isleeyahay, laakiin iyagana daacadnimadu ma badna. Markaynu eegno dadka u cararaya inay madax ka noqdaan, waa dad in badan ee isleedahay wax boob, inna markay meesha tagtay si ay wax u qabataba intay garan weyday dadkooda dhinac ka raacdo wax la boobtay. Marka wakhtiga inta hadhayna Doctor Calan ugu deeqaya. Wasalaamu calaykum.